Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Ciro iyo Imaaraadka oo ka adkaaday Jabuuti, fashilka dekadii Berbera iyo qorshihii la damacsanaa, xogihii ugu dambeeyey hanjabaada cusub ee Imaaraadka ka yimid iyo tallaabada la qaaday, macluumaadka laga helayo qorshihii ugu dambeeyey arrintan la xiriira, iyo sidoo kale warar kale oo dheeraada oo koonfurta Soomaaliya iyo akhbaaraad kale la xiriira ayaa daawan doontaan oo aan muuqaalkan iyo warbixinteena gaarkaaba kugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeenana aad ku daawan doontaa. Balse marka hore, intaanan gelin faahfaahinta, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosena aragtida mafaalada commentigaaga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay qaadeen tallaabooyin waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa uu si gaara u qaaday tallaabadii ugu weyneed ee Jabuuti looga adkaaday, kadib markii uu ciidamo ka amar qaata uu geeyey dekadda Berbera, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada isqabqabsi uu uga yimid deegaanada dhaca gobolka Awdal. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa cabashooyin la xiriira faragelin Jabuuti ay ka waday iyo qorshayaal ay soo dejiday oo ay si gaara markaasi u waday, balse ma aysan dhicin qaarkood tallaabooyinkaasi in ay hirgalaan, waxaana hortaagnaa caqabado waaweyn oo culus oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aada markaasi culus oo aysan ka gudbi karin qorshahan. Waxaana ay markaasi hadda ka dhigan tahay tallaabadii ugu weyneed ama ugu cusleed ee la qaado, kadib markii qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu cuslaa ee la xiriirta arrintani ay ku dhawaaqeen Imaaraadka iyo Jabuuti, oo ay markaasi dhinacyadu ay isugu goodiyeen. Xogihii ugu dambeeyey ayaana ka dhigan in si gaar ah oo deg dega qorshahan loo qaaday fulinteeda, oo waxaana ay hadda Imaaraadku ay Jabuuti ay ku qasbayaan xilligan inaysan tallaabooyin kale aysan ka sameynin deegaanadaasi qaarkood. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland ay ku dhawaaqday qorshaheedii ugu weynaa oo arrintan la xiriira, waxaana ay si deg dega u qaadeen tallaabooyin waaweyn. Cabdiraxmaan Ciro ayaa faray ciidamada Somaliland in ay qaadaan ka hortagga qorshayaal culus oo waaweyn oo ay arrintani uga hortegayaan, waxaana ay sidoo kale soo bandhigeen hub waaweyn oo culus oo muddooyinka ugu dambeeyey la tilmaamay inay ahaayeen kuwo ay Imaaraadku ay Somaliland keeneen, loogana jawaabayo xaaladda ka taagan deegaanada qaarkood ee Jabuuti ay markaasi faragelinta qaawani ay ka waday, oo ay ugu waaweynaayeen qorshihii ugu dambeeyey ee kama dambeysta ahaa iyo tallaabooyinkan arrintan la xiriira. Waxaana si toosa Somaliland hadda ay ugu dhiiratay qaadista tallaabo military oo deg dega oo Jabuuti markan loo qaadayo, kadib markii la ogaaday in Somaliland aysan marnaba aqbaleynin xilligan iyo waxa ka dambeeya in faragelin deegaanadeeda qaarkood laga sameeyo, sida ay horeyba u bixiyeen amaro culus. Waxa ay markaasi ku dhaqaaqeen qorsheyntii ugu dambeysay, waxaana Jabuuti ciidamadeeda ay dib ugu laabanayaan xilligan goobihii markii hore ay Jabuuti u qorsheysay, kadib markii culeysaad xoogan hadda lasoo wariyey in ay wajaheen. Waxaana ay hadda ku dhawaaqeen Somaliland inay qaadi doonaan tallaabadii ugu dambeysay ama ugu cusuleyd oo arrintani ay uga jawaabayaan. Xogaha aynu helnay ee dheeraadka ah ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay tallaabooyinka ay qaadayeen oo arrintan la xiriira ay markaasi ay si gaara ay hadda ugu muuqato in ay qorshahan ay si deg dega weliba u qaadayaan. Imaaraadka ayaana hortaagan qorshe kasta oo ay qaadi karaan dhinaca iyo Somalilandna loo soo qaadayo, oo weliba ka hortaagan in ay Jabuuti tallaabooyinkaasi ay qaadaan, iyagoo oo ku dhiiraday in ay hor istaag ku sameeyaan, oo weliba ay ku dhawaaqeen qorshahooda ugu dambeeya, kadib markii ay markaasi sheegeen inaan la aqbali doonin in ay dhinaca kale tallaabadaasi Jabuuti ay qaado. Fashilka Qorshahan ee Berbera ku wajahnaa ayaana la sheegay in xilligan ay wajahayaan eedeymaheeda ugu waaweyn ama fashilkeeda ee xubnihii Jabuuti ay marka hore u xilsaareen in arrintaasi ay xaliyaan ama ay xakameeyaan. Sidoo kalena ay hadda ka dhigan tahay in arrintani ay si gaar ah ugu wajahi doonaan xaalad culus. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyinka qaar ee la qaadayay iyo qorshaha arrintan la xiriirtaba ay ahaayeen kuwo waaweyn oo culus, aada isku soo tarayay, sidoo kalena caqabado waaweyn ay la kulmayeen, kadibna lagu dhawaaqay in qorshahan uu yahay mid hal dhinac markii hore ay ka socday, balse ugu dambeyn Somaliland ay hadda si weyn ay uga hortageen. Cabdiraxmaan Ciro waxaa dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ee Somaliland ay jirtay ay sameyneysay ka hortagyo culus, taasi oo keentay in nidaamyada isbebedelay iyo sidoo kale marxaladaha la galay ay isku dayaan Jabuuti inay uga faa'iideystaan, Itoobiyana sidoo kale arrintan ay ku milneed, balse Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hortagay qorsho sanado badan lasoo maleegayay oo dhowrkii sane ugu dambeeyey Jabuuti ay waday, taasi oo la xiriirta in Etoobiya aanan lagu wareejin dhulka xeebta ah, taa oo weliba Jabuuti ay markaasi faa'iido badan dhankooda hadda ay ku qabaan faa'iido ganacsi. Weliba dagaalkan waxaa lagu sheegay dagaalka ganacsiga. Jabuuti waxa ay arrimo ganacsi kala dhexaysaa ama kala dhexeeyaan xilligan Etoobiya iyo dowlado kale oo dhowra, waana midda keenaysa in dagaal ganacsi ay Somaliland la galaan si faa'iidada ugu badan Jabuuti iyagoo ay u helaan. Waxay isku dayeen inay abaabulle ka dhex sameeyaan dekedaha Berbera iyo sidoo kale Saylac, goobo kale oo Lughayo ay ka mid tahay, waxaana goobahaasi la sheegay in ay markaasi ay si gaara u tilmaameen ama u qorsheynayeen in ay dhinaca kale u qaadaan tallaabooyin kale oo waaweyn. Magaalooyinka qaar ee Somaliland waxaa ka jira muddooyinka ugu dambeeyey heegan la geliyey dhinacyadan, sidoo kale si loola socdo dhaqdhaqaaqyada, waxaana la xakameeyey gebi ahaanba tallaabooyinka ay ciidamada Jabuuti ee la sheegay in ay xeebaha Somaliland usoo dhawaadeen ay sameynayeen, waxaana aada loo xakameeyey qorshaha xukuumadda Ciro lagu soo horjeeday oo Jabuuti ay markaasi kusoo diyaariyeen xukuumadda Xasan Sheikh iyo tan Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti. Wararkan la helay waxay tibaaxayeen in kulamadii ka dhacay Carta kadib la wada saxiixay heshiis Jabuuti iyo Soomaaliya ay wada galeen, kaasi oo dhibaato ku ah Somaliland, sidoo kalena la qorsheynayay in Etoobiya xiriir loola sameeyo si arrintan Somaliland looga soo horjeesto, sidoo kalena loo hor istaago qorshaheedan gaarka ah. Balse wararka hadda soo baxaya eenu helnay ayaa muujinaya in tallaabooyinkaasi oo dhan ay hadda u muuqdaan kuwa dhinacyadani ay ka hortegayaan qorshaha ugu dambeeya ee arrintan la xiriira iyo tallaabooyinka ama xogaha la helay ee sida gaarka u tibaaxaya arrimahan ee isqabqabsiga badan keenay oo dhinacyadan ay isku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland hadda waxay ku dhawaaqaysaa qorshaha ugu dambeeya iyo tallaabadan qaadisteeda, waxaana sidoo kale ay si gaara u qaadeen qorsheyntii ugu dambeysay arrimo waaweyn oo cuslaa muddooyinkii ugu dambeeyeyna soo ifbaxayay, waxaana ay hadda markaasi arrintani ay ku dhawaaqeen, sidoo kalena ay ka dhigan tahay inay tahay mid kale oo culus, arrimahana aada isku soo tarayay. Waxaa dhinaca kale ay Somaliland ay markaasi hadda u qaaday qorshahan si deg deg ah oo weliba lagu tilmaamay inay tahay midii ugu weyneyd ama ugu cusleed ee xilligan loo qaadayo. Waxaa issoo taraya warar kala duwan oo ay dhinaca iyo kasoo baxeen xilligan Somaliland, waxaana ay tallaabadani tahay midii ugu weyneyd oo weliba dhaqaalo fara badan ay ku bixinayaan dagaalka ganacsiga, waana dagaalka u dhexeeya hadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo tan Ismaaciil Cumar Geele ee Jabuuti. Muddooyinka ugu dambeeyana aada loo hadalhayay kadib markii dhinacyadan uu khilaafkan ahaa mid culus oo aada isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, sidoo kalena dhinacyadani ay isku khilaafeen arrimahan qaarkood kadib isjiijiidyo xoogan oo soo ifbaxay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha la helayo ayaana muujinaya hadda tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la qaado kadib qorshahan oo aada markaasi u ahaa mid culus.
Iyada oo dhinaca kalena ay tallaabadani u qaadeen xubnahan si deg deg ah si looga hortago arrintani. Waxa ay markaasi tallaabadii ugu weyneyd ay tahay middan la qaaday oo arrintan la xiriirta, iyada oo weliba ay soo tarayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Haddana waxaa Cabdiraxmaan Ciro iyo dhinaca iyo Imaaraadkuba ay qaadeen ka jawaabista ama ka falcelinta tallaabooyinkan oo hore loo ogaa inay ahaayeen kuwa aada u culus, qorshaheeduna ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay taagnaayeen tallaabooyinkan qaarkood oo hadda u muuqda in si deg deg ah loogaga jawaabayo. Waxaana Imaaraadka iyo Cabdiraxmaan Ciraba ay xilligan fashiliyeen qorshihii Jabuuti ee ku wajahnaa dekeda Berbera, kadib is-hor istaagan culus oo la sameeyey iyo tallaabadan la qaaday. Marka la eego sida ay wax u socdaan, qorshihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus ee muddooyinkii lasoo dhaafay ee socday. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka kale ee ka baxsan Somaliland ama koonfurta Soomaaliya, haddii aynu usoo laabano, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni ayaa waxaa markaasi lagu eedeeyey xilligan in mushaaraadkii uu ka goostay ciidanka Danab ee Puntland.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Taliska ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ku eedeeyey hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in isaga iyo xukuumaddiisu ay ka joojiyeen dhammaan xuquuqaadkii ay ku lahaayeen maamulka. Ciidamadan oo uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa ku dooday in xuquuqdooda la duudsiiyey, isla markaana loogu daray hanjabaadyo joogto ah, sida uu ku caddeeyey qoraalka. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in difaaca Puntland ay uga dhinteen in ka badan 100 askari, ayna uga naafoobeen 50 kale, weliba ay diyaar usii yihiin in ay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida deegaanka. Waxa uu sidoo kale soo dhoweeyeen ciidamada cusub ee booliiska ee loo sameeyey maamul magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, iyaga oo ballan qaaday inay kala shaqeyn doonaan ammaanka caasimadda. Dhanka kale, waxa ay fariin culus u direen shacabka, iyaga oo sheegay in ay la daran yihiin ayna ka qeyb qaadan doonin markaasi dhibaatada iyo sidoo kale xaaladaha aadka u culus ee xilligan jira. Ciidamada Danab ayaa horey uga hor yimid doorashooyinkii ka dhacay Puntland ee uu kusoo baxay Siciid Deni, waxaana tan iyo markaasi huursanaa khilaafkan kala dhexeeyey madaxtooyada. Sidoo kale waxay horey ula dagaalameen dowladda kadib markii uu iska hor yimid ama iska hor imaad toosa ka dhacay bishii Juun ee sanadkii 2023-kii, kaasi oo sababay khasaaro badan oo isugu jiray naf iyo maalba. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii ay soo baxeen warar sheegaya in Puntland ay mushaaraadkii ka goosatay ciidamadii ka howlgelayay gobolada Sool iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan, iyada oo ku eedeysay in ay taageereen maamulka cusub ee Waqooyi Bari, isla markaana ay diideen in ay qaataan amarada ka imaanaya Garowe. Waxaana taasi ay keentay culeysaad kale oo hor leh ama xaalado kale oo culus. Qoraalkan kasoo baxay Danab Puntland ama ciidanka commandoska ee Danab oo sida gaarka ah u tababaran Puntlandna ka howlgelayay, waxa ay eedooda xilligan u direen dhinacyada ka sarreeya Siciid Deni, sida dowladda federaalka iyo sidoo kale wadamada kale ee taageera Soomaaliya, iyaga oo u sheegay in ay ciidanku wajaheen xaalado kala duwan, sidoo kalena Ay marxaladahan yihiin kuwo waaweyn oo culus, si taasi looga gudbana loo baahan yahay xilligan in ciidamada Danab xuquuqaadkooda ay dib u helaan maamulka Puntland ay kula hayeen. Sida guud, ciidamada Danab waa ciidan uu tababaro Mareykanka, sidoo kalena uu gacanta ku hayo, waxaana ay tallaabadaasi tahay mid ay heshiisyadii ay hore u galeen dowladda Soomaaliya iyo Mareykanku ay qeyb ka ahaayeen, waxaana ay hadda si gaara markaasi tallaabadaasi u tahay mid culus oo aada u xoogan, waana si gaar ah mid ay dhinaca kale ay u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay hadda ku dhawaaqeen. Ciidamada Danab iyo maamulka Puntland ayaa weli ishaya, waxaana mushaaraadkii iyo sidoo kale xuquuqaadkii kale oo ay dhanka Puntland ka helayeen la sheegay in laga jartay saacadihii ugu dambeeyey, oo xogo dheeraada ay kasoo baxeen ay ku tilmaameen, si gaarana markaasi u sheegeen in xilligan maamulka Puntland kadib khilaafkii arrimaha doorashooyinka ka dhashay ay jarteen dhaqaalihii ka imaanayay deegaanadooda, waxaana ay markaasi maamulku uu hadda wajahayaa culaysaad xoogan oo la xiriira arrintani.